Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ugu mano sheegtay, Qur-aankuu ku yidhi. Maanta dalkeenna fiiriyo, dhallinyaradeenna u fiirsada, oo duqaytideenna u fiirsada, suldadeenna u fiirsada, salaadiinteenna u fiirsada, dowladdeenna iyo dimuqraadiga aan haysanna eega. Maanta Qur-aanku halkuu inaga taagan yahay? Waxaad ogaataan mashaakilka maanta adduunka ka dhacaya. Tarku maanta ummaddu Qur-aankiibay ka tegtay, ummaddu maanta Qur-aanka akhriskiisii bay ka tegeen, ummaddu maanta Qur-aanka barashadiisii bay ka tegeen, ummaddu maanta Qur-aanka ixtiraamkiisii bay ka tegeen, ummaddu maanta Qur-aanka cizigii iyo sharaftuu lahaa bay ka tegeen, ummaddu maanta Qur-aanka tawakulka Ilaahay loogu tawakulayay, Ilaahay lagu baryayey, way dayaceen oo way ka tegeen. Wax kale oo adduunyay mataqaana ay u hanqaltaagayaanna way qaateen. Limaada maanta innaga barashadana, dee barashadana nin Ilaahay u naxariista mooyaane ma baranno. Salaadiinteen iyo madaxduna inaguma kala xukumaan, inaguna ma tixgelino, Qur-aanka ma jeclin. Laakiin waxaad ogaataa maanta diinteenni waana laga fidneeyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka Ilaahay baa nebiga ku yidhi: wain kaaduu layaftinuunaka biladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayrah waidan latakhaduuka khaliila, buu yidhi. Dhallinyaradeenii maanta markay Qur-aankii barashadeeda ay ka tageen, waa kuwa maanta baraha bulshada meel walba jooga, waa kuwa waalidiintu uu naga tahriibay ee ka daba qayliyaya. Maxaa keenay? Maxaa laga tegey? Tarku Qur-aankii baa laga tegey. Nebigana waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna hayra, buu Ilaahay yidhi. Nebi Maxamedo, waxay ku dhowaadeen oo ay kugu sigayaan diinta Ilaahay ee Qur-aanka aan kuu dhibnay inay kaa fitneeyaan. Hadday diinta Ilaahay ay kaa fidneeyaan oo mataqaanaa fitan ay kaaga ridaanna, idan latakhaduuka khaliila, buu Ilaahay yidhi.